Midowga Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay uga digeen inay qaadaan tallaabo qaldan oo sababi karta qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Warqad qoraal ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay ka digayaan qaadista tallaabo la mid ah midii dhacday 12-kii Abriil, taasoo sida ay sheegeen xildhibaano ay qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waxayna tilmaameen in taas mid la mid ah aysan ahayn mid la qaadan karo. Waxa ay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka, taasoo ay sheegeen in tallaabadani ay sahlayso dib u mudaynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee u kala qaybsamay diidmada muddo kororsiga sharci darrada ay ku sheegeen iyo sidoo kale difaacidda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa tilmaamay in wakhtigan aan la joogin xilligii dalka uu ka dhici lahaa qalalaaso siyaasadeed oo horseedi kara in xaaladdu sidan ay ka sii adkaato, waxaana dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay xubnaha midowda musharaxiintu ugu baaqaan inay xukuumadda ay ku garab siiyaan hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka si looga samato bixiyo waddanka, sida ay hadalka u dhigeen, inay ka dhacdo doorasho la boobo oo sababi karta in xaaladdu ay intan ka sii adkaato. Golaha ayaa waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis laga gaadho doorashooyinka dalka, sidaasi darteedna xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loogu baaqayo in faraha uu kala baxo howlaha doorashooyinka, islamarkaana uu banneeyo xafiiska uu sida sharci darrada u degan yahay ee Villa Soomaaliya, sida ay qoraalka ku sheegeen. Gebagabadii qoraalkooda ah ayaa waxa ay ku soo gabagabeeyeen in wakhtigan aan loo baahnayn in dalka dib loogu geliyo cagaha qalalaasa siyaasadeed, balse la joogo xilligii la muujin lahaa isu tanaasul iyo bisayl siyaasadeed. Waxayna tilmaameen in dhinacooda diyaar ay u yihiin ka qaybgalka wadahadallada doorashada iyo xalinta guud ahaan khilaaf ka taagan. Idaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.